Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabaa inaan kelmad ka yidhaahdo arrintii Gaalkacyo ka dhacday oo shalay maxkamadda u fadhiisatay Saabiriin, ciqaabtii adduunka loogu geystay iyo maaragtay muuqaaladii argagax lahaa oo qof kasta oo qalbigiisa naxariisu ku jidha uu maaragtay la argagaxayo marka uu arko waxa meeshaas iyo gabadhaasi la marsiin jiray. Walaalayaal, dadka saa loo gelayo oo marna la gubayo marna ciqaabtaa la marsiinayo oo aynu saa aynu samaynayno waa dadkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: hal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War arsaaqda iyo gargaarka ma ku heshaan naxariista aad u naxariisanaysaan ducafada sababtooda mooyaane. Ilaahay raxmad baynu uga baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay, dowladnimadii Soomaaliya inay fadhiisteen u baahannahay. Afcaasha noocaasna waynu samaynaynaa, waa wax aad iyo aad u kala fog inaynu markaas wanaag fara badan aynu helno. Walaalayaal, waxayna arrintaani ka dhalatay natiijada dulmigeenna iyo dhiigga markaynu fududaysanay, marka maaragtay aynan la argagixin wixii dhiig daadanayay oo dalka ka dhacayay oo dhakhtarka lagu dilayay oo ganacsadaha lagu dilayay ay inoo lahaayeen wax caadi ah, aynu lahayn reer hebel maanta qofkaasaa laga dilay, kuwa kalena easy maaha oo iyagu laftigoodu igu soo orod maaha aynu usii ballaminayna. Walaalayaal, haddaynu saa kusii jirno maaragtay ciqaab iyo cadaab maaragtay iyo waxyaalo kasii daran baynu arkaynaa. Waxaa moodaa inaynu u xubsiibanay waxyaalihii ay jaahiligu samayn jireen, balse waaba sii dhaafnayoo iyagu haddii ay raggoodu gabdhaha iyagoona nool aasi jireen, innaga gabdhaheenni baa waxay maaragtay samaynayaan ciqaabta saas gabdhihii baa isku samaynaya. Waxaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeenno, inaynu Ilaahay u noqonno in waxaan inagu dhacayaa ay yihiin wax inagu ay sabab u nahay oo dulmigii iyo qatligii sababteena ka dhashay. Waxaa inagu filneed hal xadiisa oo dhaqanka islaamka aynu ku qaadanno aynu tadbiiqinno: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajul muslim, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunkan oo la waayo oo maaragtay baa Ilaahay waxay uga fudud tahay qof muslima in maaragtay dil dulmiya loo geysto. Xadiiskaasi waa daliil calaa cidami xurmati lmuslim wa qiimati dami fi lislaam. Qofka muslimkaa weynida uu ku leeyahay dhiiggiisa, xaaraamnimadeeda weynida ay leedahay iyo qiimaha uu dhiiggiisu leeyahay inaan la daadin ayay tusinaysa. Markaynu dhagaha ka furaysanay dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maanta khudbadooyinka caalamiga ah dowladaha islaamka lagu soo qaato, miyaysan ummadda Soomaaliyeed gaarin dardaarankii Mina uu nebigu ka jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ayuha annaas, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Uu nebigu ku xarimay qof muslima dhiiggiis iyo cirdigiis iyo maalkiis in dulmi lagu qaato. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan shan qodob aan baraarujiyo. Awalan, qodobka kowaad, dhiigga maaragtay qaabku doona ha loo qofku ha dulmi kasta ha ku dhintee, in dhiigga daadintiisu wax weyn ina la noqoto ee dhacdooyinka noocan oo kale ah keliya aynan maaragtay mudaharaad u samayne, ee dhiigga daadintiisa oo dhanba inaynu weyneyno. Maanta reer galbeed qofka haddii wax yar dhaawac yar loo geysto, waddooyinkaasoo dhan dhowr beri bay xirnaanaya. Qodobka labaad, inaynan aqbalin wax dulmiya, ama ha yaraada ama ha weynaado. Qodobka saddexaad, in guryaheenna ayn dib u fiirino. Waa xaqiiq in gabdho badan tacaddi noocaasa ay guryaha ay joogaan, ama shaqaalaha ka ahaadaan ama qaraaba ha ahaadaan, ay la kulmaan. Qodobka afraad, mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada saaran inay gutaan. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, alrajulu raacin mas-uulun can raciyatihi. Aabbuhu in maaragtay guriga uu mas-uul ka yahay dib u fiiriyo, hooyadu Ilaahay subxaanahu watacaala ay uga cabsooto, ay ogaato in berri la xisaabinayo. Qodobka shanaad, inay culimadu dalka joogta ay qabtaan muxaadarooyin dadka awlaadda sida loo tarbiyo. Waxay tiri waxaan ku tarbiyeynayay shaabuug, in ummadda loo caddeeyo in shaabuuggu tarbiyadda ka mid ahayn.
In naxariis uu maaragtay nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ummaddan ku barbaariyey, awowey ayay u ahaayeen Xasan iyo Xusein. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qaabab kala duwan jacaylka uu qabo. Isagoo sujuudsan bay kor ka fuulayeen, markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ishaarayey inay ka degaan, hadhowna uu dhabta ku qabanayay, uu lahaa: "Qofkii aniga raba inuu jeclaado, Xuseen, Xasan iyo Xuseen ha jeclaado." In naxariistii islaamku lahaa, Anas baa u shaqaynayey, maaragtay, weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay ma oran buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. In naxariista ilmaheena aynu dhalnay iyo kuwa inala jooga, naxariista islaamku uu lahaa in dib loo baraarujiyo, sababtoo ah maaragtay dhib badan iyo habaarka ilmaha loo geysanayo iyo maaragtay dilkan tirada badan inaysan diinta islaamka akhlaaqiyaadkeeda aysan ka mid ahayn. Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlika. Qofka muslimkaa inuu naxariis ku jidho baa la rabaa. In qof inkaari ku dhacday oo aan wax naxariisa lahayn maaha akhlaaqiyaadka islaamka. Qofkuna dulmiga uu sameeyo Ilaahay agtiisa wuu abaalkeedu ka helaya. Qodobka lixaad oo u dambeeya, in qofka dulmiga loo geystay cadaalad helo, meydkana aan talaagad iyo dul aan dhib kale loo geysane deg deg loo aaso. Maxaa yeelay shareecada islaamka qofka hadduu geeriyoodo waa in deg deg loo aaso, ee meel in la iskaga maaragtay talaagad iyo zamhariire lagu haysto oo kale ah maaha wax shareecada islaamka ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro buskoonaya oo dhaawacyadii hore ee 10aad iyo soo gaaray kasoo yaro buskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025 abaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surki waa tigtigmay, ayadana waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedeysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena islaamka, waxay samaysay fal aada u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kanaa, mudane guddoomiye garsoore. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa xuquuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana, eedaysana Maxamuud Diiri. Way qaraacaysaa, way xiran tahay, waa sakaraad, way qaraacaysaa. Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Qolka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah.
Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka warqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68. Waa kana maxkamadda darajada koowaad, waa qiraalkii laga qoray. Waxaan maxkamadda horteeda ka qiranayaa in xalay maqribkii 12-kii bishii 11aad 2025, anigoo jooga gurigayga, aan shaabuug ama u la dhacay, kadibna aan ceejiyey gabadha la yidhaahdo Saabiriin oo gurigayga joogtay. Waxaana awoowo u ah ninkayga Cabdicasiis Nuur Xaashi. Gabadha anigu shaabuug baan ku dhuftay, waa su-aalihii la weydiiyey, oo ceejo. Kadibna markii ay albaabka furtay bay leedahay oo carruurtu banaanka iga baxeen, balse taasi waxba kama jiraan sidaan maxkamadda ka hor cadaynay. Gabadha aniga ayay ila noolay, waxaana la yidhaahdaa Saabiriin, waxayna jirtay 15. Gabadha waxaan ku dhuftay shaabuug iyo ceejin aan ceejiyey. Wixii kale oo aan ku dhuftay ma garanayo, maxaa yeelay waxaan qabaabay tiri dhiikar iyo suuxdin, waa waxaan waxba ka jirin. Waaba ay duubta, iska daa inay garato xasuusatay, waxay ka samaysatay documentary ayadu hadhow dib u daawato ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya, lagu ciqaabayo shaqada guriga, la leeyahay maanta ciqaabtaadu waa intaas. Sidaa darteed wuxuu u gaftay shareecada Islaamka iyo qodobka 432 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedda labaad, wuxuu si bareera u dayacay marxuumadda oo ahayd agoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badinaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xirnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladii gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanadu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya, guriga markaa kaamiraa ku xiran, xogtooda waa haystaan. Wuu soo gelayaa, qolka maydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado maydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Eedda saddexaad, eedaysanuhu wuxuu khatar ku yahay dhammaan bulshada, maadaama uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo tirayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn. Ayna tahay qofta dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwo dhiigaya iyo kuwo markaa biskooda isaga.
Iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacistu ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedeysanana ay yihiin eedeysanayaashii galay dembigaanu kusoo eedeynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsanta.